Red Sea-ga saas u waxaysantaa mataqaana ayadoo ciidamo wadato waa la qodahayaa riigga. Inaad teeda kale waana qayaanteen Dhulbahanto, waana qayaanteen shidaalka intaad gasheen shirkada waa hadda xogteeda waa soo helay inaad shidaalkiinana oo shidaalka ugu hore lasoo saaray uu yahayna waa naga qariseen niman yahow, mafahamta Dhulbahantow inaad dadkaas.
Weli laguma heshin, laakiinse waa la wadaa laakiinse.
Waa lagu heshiiye niyo dadka waxaan ku leeyahay habeen walba xataa meesha aniga waa soo akhriyey, waa lagu heshiiye in adeer fiiri meesha la Baar Dheer hadda waxaa loo socdaa Beedhabo Baar Dheere ceel shidaala ku yaal waa la qabanahayaa, waa biriga kan kale ee ku yaala Sool iyo Sanaag iyo Cayn waqooyi bari asagana waa la soo saarahayaa, badda waa la soo saara. In adeer annagaaba raaxaysanayna limousine iyo Mercedes Benz iyo BMW aan ku raaxaysanayna niyow. Anaga maxay noo sheegay afarta xabo tuugada niyo jamhadaha SDF iyo USC iyo mataqaana SNM maxay noo sheegaya? Waxay noo sheegayaan adeer in adeer qaranka ha jiro. Xasan Sheekhna waa kugu maalnay in adeer waa laandheero laandheero dhalay ee mataqaana ay ka go'anta. Xasan Sheekh wuxuu yidhi niyow aniga 70 jir baan ahay, waan dhimanaya, laakiin taariikh buu Soomaaliya kaga tegaya niyow. Jiilka 100-ka sano ee Soomaaliya baa lagu qoray. Hadda fiiri Soomaaliya 40 sano Maxamed Siyaad Barre sheegaan, Maxamed Siyaad Barre wax dhaama ma arkin. Haddana waxaa arki doontaa in la dhaha Xasan Sheekh 100-ka sano ee soo soctaa la sheegi doonaa Xasan Sheekh nin dhaama ma hayno. Inaadan anaga waxaan leenahay tuugadan tuugadu dhashay ee qablayaasha ah ee carruurtooda iyo naagahooda contractiga siiya inaadan halaga qaado waddanka. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya baddaas Indian Oceanka ilaa Red Seaga Jabuuti, xuduudda Jabuuti, waxaan aaminsanahay inuu Xasan Sheekh mataqaana awood ku qabanayo. Waa la wada baqayaa inaan waa la soo baxaya. Dhalinyaradana fiiri, waxaana ballan lagu qaaday ninka hadduu 26 sano jiro in askari loo qorin. 26 years haddaana jirta saaxiib waa lagu qorayaa, haddii aad ka weyntaana laguma qorahayo niyo. Shuruuc baa la soo saaray, ma fahanti? Inaadan anaga Xasan Sheekh waa ku maalnay, waan la jirnaa inaadan Dhulbahantow.
Waa mahadsan.
Teeda kale xoolahan aad qaranaysaan noo sheegay inaadan macalin anaga shaqaalaha u horreeya imaan doono mataqaana waqooyi bari waa annaga, ma fahanti? Xamaalan doono, ma fahanti? Waa mahadsan tahay, thank you very much.
Ah, waa mahadsantahay waaya. Sida qofta la yidhaahdo Kuwinay ama Indhay Xasi, labadiina mid u qaado. Okay, Salma.
Qabaar malaanaa hadlayo, kaadi jiiro gagabka jooji qoftan.
Ayo, ku soco.
Dhaladeedii bay luuqa kula jirtaa, luuqa dhaladeeda ku jirto.
Waa Kuwinay waa iyo ku socotaa, ayaa ku socotaa. Indhay Xasi maxaa ka rabtaa?
Jacayl.
Luuqa reebaadiya.
Kuwinay.
Reebaadiyaaba noqotay.
Kuwinay, meesha jacayl baa ka socda caadi ahay.
Haddii lay doodoonto uqdadley baana jiiro naagtan waan iska dhex arkayba habeen kasta dad bay ka laalaa, dad ayna gaadhaynin ayay walaal ka laalaada. Anyway, halkaas.
Na Queenay, Queenay, waxaa iska
Oo kaalay anay igu socotaa tan.
Queenay, Queen.
Ma Ciise Waraabo aniga ii soo dhigtay ilkaha qorqortaa. Ciise Waraabo halkaaga iga joog, Gudaguursi baa iska celin kari weyday. Aniga iga socon.
Queen, jacaylka Jacaylka ka jeedin.
Dirowna waad u socotaa, saliidaadaa loo socdaa iyo salaama saaxiib. Nimankaan Irir Soomaale. Nimankaan Irir Soomaale saliidaadaa loo socdaa iyo macdantaydiiye. Saaxiib dagaankaaga xidho.
Haya haya, muudka gal, meesha maag lama haysto, daladaadi luuqa kula noqo muusmuuso.
Maxaad iskugu taataabtanaysaa?
Miyaanad ahayn naagta hoosteeda ka sheekeynaysa saaka? Adoo 80 jira. Have some shame. Like, aren't you somebody's mom?
Jiir baa ka dhacday.
Qof hooyadood miyaanad ahayn or some grandma or something?
Iyadoo leh.
Iska xishood. You're in public.
Ma jeerteen baan
140 qof baa ku daawanaysa.
Maxaa beenta ku fali
Ma sheegteen maha soo hadal qaadi kartid.
Haye, de Indhay Xasi labadiinu kala gala muude, kala gala oo qofo
Naga aamusa dabadiina iyo bahalkiina noo sheegina, naga aamusa.
Ilkaha naga xidhniyo oo xoog baa meesha ku joognaa
Rag baa meesha fadhiya, aamusa.
War maxaa khaldan dee? Ma hadalka kale heshaan?
Karaamada naga yaraa.
Waa naga qabada hadday wax falaqaynaysaa falaqaysa afkeeda xunaa qormoon oo ilkaha soo qorqortay oo inta waraabaa oo qori ismariso geed habeenkii noqoto sixirka qooshataa naga ilaaliso diyo.
Abarta waa la gabadha
Waaya.
Na hoy hoy, maag lama haystee, muudka gal. Jiirun baan jiirun baan jiirun
Qaaday
Indhaha dhegaha hagaaji.
Naga qabada islaantan.
Waa dad ku hada qamara cabtaan ku
Dee xaaska naga qabade jiiro, xaaskaaga naga qabade, maxaa ka siya?
War jiir jiir jiirow jiirun baan uga digayaa waxa meesha ka
Adiga yaana kusoo jeesanay idaa sahray. Cidna iga kaa celin mayso.
Diinta xaaska naga qabade xaaska waxaa la aqsatay caawa.
Garxajisow, cidna iga kaa celin mayso idaaya.
Muudka gal, muudka gal, waxaasay qurarad qabtaha halkaas ka muusmuuso bal.
Dhegaha iska hagaaji, dhegaha iska hagaaji. Kuwinay maanta dhigu way ka cun yihiin.
Okay, may maqashaa jiiro, may maqashaa?
Indhoy, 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 Hadhow wuu kula soo hadlayaa jiire imika.
Wax ma falaqaynaa mase waan
Anaga qasqastin meesha.
Ma sii wataa, ma wataa hadalkayga, ma wataa, ma wataa, halow halow, hadalkayga ma wataa?
Naagahan waalano.
Islama qayli karano, ma wataa hadalkayga, shaqan ku jiraa yaa muudka gala, kheer Allahna siiyo. Gabadha arrinteedii halkaasaan uga gudbo, jiirun baan u digayay, balaayiyo baas baa meelahan ka socday, silaalay baan lahaa ayaa laguu soo dhuuban.
Marka intaasaan anigu uga dan lahaa, waana ka gudbay. Gabadha cay iguma leh, cayayaankana ma caayo anigu, Ilaahay asaa i arkaya. Marka arrintan jiirow siyaasadda, Xasan Sheekh Maxamed baa iga qosliyey. Wuxuu yiri Xasan Sheekh 100 sano ka hor baa la xasuusan. Wallaahina Xasan Sheekh 2 sano dambe xataa la xasuusan. Alla ma noole, Xasan iyo Siyaad Barre haddaad isbarbar dhigta, Maxamed oo adigaa laftigaagaaba normal ba ahaynba. Bismillah.
Laa ilaaha.
Wuu iga yaabiye, wallaahi wuu iga yaabiye. Alla wallaahi dadku waa iska hadla, iskama hadlown, max micnalaa lagu hadlaa moogta. Xasan Sheekh nacam, dee duruuftuun baan u taageeraynaayo, ma horgalladii baa farabatay moogta. Isaga laftigiisu horgallada isagaa abuuray, isagay kasoo kalahdaa bahashu, laakiin maanta taageero waan siinaynaa, waxaan u siinaynaa.
Queenay Queenay, mahmaah Ingiriisiyaa tirahdaa, waxay tirahdaa "The devil you know," bay tirahdaa, "is better than the devil that you don't know."
Waka.
Marka devilkii shaydaankaad garanaysid waxa dhaama bay dhahdaan shaydaanka aan garanayn.
Aan garanayn, exact. Waan fahmay, waan
Shaydaanka aan garanayn waxa dhaama shaydaankaad garanaysid bay dhahdaan Ingiriisku.
Exactly. Ma Xasan Sheekh waanu ka dharagsannahay micnihiisa iyo wuxuu yahay, waanu ka dharagsannahay, laakiin waxa weeye raggan u dhaaranaya wuxuu mid baan kusii qoslo, wuxuu yidhi marada dhexda ku xidha. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaas ma rag siyaasad ku shaqaynaya? Siyaasadda hadalka markaad hadlayseed meel soo joogsato, protocol, hadallada qaarkood protocol baa loo yeelaa. Ninka siyaasadda horta waa saynis, waa cilmi, cilmiga saynisyada ayay ka mid tahay siyaasaddu. Qofka hadduu siyaasi yahay uu cilmigaa siyaasadda wax ka yaqaano, horta marada dhexda ku xidhan muu idhaahdeen. Ilaahayba waa anigoo dee anigaaba kan anaaba kan dhaamaba, marada dhexda ku xidhana ma idhaahdeen. Marka waxaabaa waddankii u taliya, waxaabaa dadkii kala fogeynaya, waxaabaa iska dhigaya inay shacab dhan hogaaminayaan. Marka horgallada noocaasa wuxuu yidhi Turkigaa wadda. Waa doodii uu jiir noo shiday baan anu falaqaynaya. Wuxuu yidhi rag ninkaa Turkigaa wada, bal Ilaahay baan kugu dhaarshee, isagoo Yuhuudi wado oo Israa'iil wado, Yuhuuddi waata, Israa'iil baa wada, iyo waxaa wata Imaaraad oo Epstein File kuwii asaasaya ayaa wata. Markaasuu Turki wax ka sheegaya. Adduun nin noolo maxaa aragtay kuu laaban. Anaga Turki baa naloo qaatay. Hadday Turki aan caawimaad ka helayno oon waddankeenii ayn horgallada inaga qabanayo, dee Turki baa naloo qaatay. Ma ogtahay Turkiga iyo Iiraan, Israa'iil iyo Epstein iyo bacalada kuwa caabuda saynooniyadda ah, number one dowladaha u harsan inay dhulka ugu ay baabiyaan bay ku jiraan labadaa dowladood. Labadaa dowladood way baabiin kari laayihiin. Mar bay isku dayeen inay Turkiga ridaan oo ay ku bilaabeen, ay faangareeyeen, ay lacag ku bixiyeen, maxaan ku idhaahdaa, afgembi. Waa tay u shaqayn weyday. Epstein File bay ku jirtaa, Epstein File bay ku jirtaa. Marka ay lahaayeen markay lahaayeen Epstein File bay ku jirtaa warbixintaasi inay Turkiga isku dayeen, hawlna ay kaga jiraan inay dhulka dhigaan. Waa Turkiga waxa ay iyo Iiraan labadaasaa ayaa focuska u saarnaa inta ayna Epstein la qaban ay sheekadu baabi'in. Marka ma anagoo arkayna Turki baanu Israa'iil iyo barag ay Israa'iil iyo Imaaraad wato kule intuu halkaas soo fadhaysa Soomaalidii kale waa inaanu iska qabanaa Turkigaa watee. Naacan waa nin le maxay ahayde ciidan uu ay hogaaminayo, maxay ahayde waa beriga asxaabada Nebi Maxamed uu hogaaminayay asxaabta iyo kii gaalka hogaaminayay, labadaas saasay sheekadu kala tahay moogta. Soomaalida baa laba kala, miduu gaal hogaaminayo iyo miduu nin wadani oo wanaagsan oo daacadoo dalkiisa jecel hogaaminayo. Inkastoo Xasan maanta dee ninkaa uuna ahayn, laakiin wuxuu eg hadda imika intan dambe uu bilaabay hawshan uu hadda bilaabay uu maamul goboleedada kusoo qabanayo, anu 100% waan ku taageerayaa. 40-kaa sana ee Soomaaliya baaba'san tahay ku dhowaadka, wax qabta dadkan waa la waayey. Waxay mar walba ku celceliyaan Ismaaciil Cumar Geelaa sameeye 4.5. Qofku markuu xanuun ku dhaco, marka hore dawada loo qorayo ayaa horta lagu tijaabiyaa. Dawadaasi haddii uu xanuunkaasi ka dawaabi waayo, dawo kalaa loo raadiyaa. Ku meel gaadh bay taasi ahayd. Kama dhigna inaad weligii saa iskugu dishaanoo maamul goboleedadu dadka ay horgalla wada noqdaan. Micnuhu taamay ahayn. 4.5 maadaama qabaa'ilo isku disheen, maadaama qabiil ku kala fogaa.
Soo dhig bal.
Waar ma soo dhigayna, muudka gal. Waa kan kii wareersanaay Maxamed baa soo galay. Waar muudka gal, muudka gal, khayr Allah ku siiyo.
Intana Ismaaciil baa intaas.
War bal inaad bal Maxamed muud yara gal. War ba hay muud yara gal saaxiibo.
Anagu Ismaaciilna waa nin Soomaaliyeed oo xumaan iyo wanaag buu laga sheegi karaa, wax dhiba male.
Hadda Hay, mud yara gal dee.
Raggaas Soomaali, siyaasadda Soomaalida umar anagu falaqayna, ka Jabuuti jooga ilaa Kaaraska Booni jooga umar anagu falaqaynaynaa. Waxba yaraatay oo raadinayno ma jirto. Waa dadka Soomaalida, waa ummad isku xidhan. Ka xunna in la qabto waa sax. Ismaaciil sheeka diruu ku shaqeeyaa, dir buu meeshan dhigtay, dir buu u adeegaa. Dhowr iyo dhowrkii jeer oo xukuumad laga soo dhisay in Soomaaliya madaxweyne uu Ismaaciil faragelinta ku hayaba dir baa u badnaa. Taa waanu fahansano, waanu fahnay. Hadda Ismaaciil waxaanu leenahay inaga jooji adeero, dadkan u daa. Maanta 4.5 kii way ka baxeen adeeroy, ka bax siyaasadda Soomaalida u daa. Soomaalidu maanta ayagu ha is aragto, ayagu ha isku soo baxaan. Intii aad soo caawin karayseed, soo dhisay karayseed, dhulkooga badbaadin karayseed, waad soo. Anu waxaan aaminsanahay Ismaaciil inuu ni soo badbaadiyaan. Horta aaminsana waa horaa dhulkiina Etoobiya qaadan lahayd, Kenya bad idinka qaadan lahayd, in Amxaarada badhan idinka goosan lahayd. Ninkaa halyeegay halkaa fadhiya ayaa mar walba wirtaahaya. Taasna aanu aaminsan. Hadday idinku ogeyn, idinkaynii taallaa. Qaladkiisana waan sheegay. Soomaali dir ayuu hogaamiyaa Ismaaciil, dir buu madaxweyne u yahay. Sheekada dirna maanta cadowga ugu weynu Ciise ley waa dir. Waxa anaga dad naga laayay waa dir, waxa anaga xaasid nagu ah waa dir, waxa anaga dhibaato nagu haya haddaanu Ciisena waa dir. Marka anaga aniga Ciise iyo dir meel ma soo wada galaan. Ismaaciil waxaan leenahay nin Ciisaa baa tahay, tol baa tahay, sheekada dirta dadkaagu cadow ku yahay meel iska saar. Sheekadan kale ee horgallada lasoo qabanayana anuu taageero buuxdaan siinayaa. Ismaaciilna hawshiina markuu ka baxo kurka ka wada gooya horgallada idin hor joogo, kurka ka wada gooya. Dir iyo xanuunka kansarka weeyaan dirtu, kansarka Ilaahay laga baryo inuu Ilaahay qofka bini'aadanka u keeno, inuu Ilaahnu ka barino Ilaahay caafimaad sare cananasi. Waxaa laga ducaystaa waa kansar. Kansarka weeyaan dir. Soomaalidu kansar bay ku tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kansar bay ku tahay. Daaroodku marbuu isagu kansar ahaa, laakiin maanta ta taagan wallaahi Daarood waa ka gudbay xumaanta. Wuxuu ogaaday inuu waxba ku helaynin, wuxuu ogaaday inay arrintiisu meelna u socon, uu soo afjaray.
Dir sideed xildhibaan baad ku heshay.
Waar muudka gal ninkaagan.
Dir sideed xildhibaan baad ku heshay bilaa deegaane.
Muudka gal. Ilkaha ilkaha raaran leh. Muudka gal. Halkaasaan ka arkay inaad ilka raarantee.
Haddaad dir ka baxdo xageed aadaysaa?
Waar muudka gal, dir iyo aabahaba hawas.
Mee dir sideed xildhibaan miyaad ku helin oo hawada Haddaad ka baxdo dir yaa wax ku siinaya?
Gal muudka. Waree anagu dir ma rabneen. Waan kuu soo koobayaa ee muudka gal. Dirtu dee ma markay Hargeysi, maamulka Hargeysi uu xulufo doonayo dir samaystaa miya? Markuu Ismaaciil xulufo doonayo dir samaystaa miya? Dirtu ma wax dadka lagu aabiyuusaa? War haddaad dir ay daacad idinka tahay, maxaad isku wada dilaysaan, isku xasuuqaysaan oo meel aad meel walba isku dilaysaan? Maxaad iskiin daba dhigay? Markaa sheekadan dadka markaad ku aabiyuusaysaan, sheekada kale dirta aan ahayn, dadka kale dirta aan ahayn, markaad munaafaqnimo u wadaanba dir adeegsataan. Munaafaqaana wax adeegsada. Markaa munaafiqiin baa tihiin dirow, kansarka Soomaalida ku taalaa tihiin, dib baad u baxaysiin. Anaa idin leh, anoo kuweynaa idin leh. Yes, Daarood tuu ku waayey ayaad adigu iminka rabtaa inaad wax ku hesho. Daarood waa waantoobay, waa nin wadaniya, halkaasuu joogaa. Majeerteenka dabayacadana way soo noqonayaan, kii weynaaba lasoo qabanayaa, ayaguna faylkay soo galayaan. Ogaadeen waa wadani, waa ninkaa Soomaali, derbi Soomaali ah ee Soomaali dhulkiisa difaacaya, halkaa derbi ah halkaa noo fadhiya. Ilaahay ha noo daayo. Waxaan ku idhi amshax baa dirta laga dhigaya ilaa ay toobadda ku soo noqdaan. Anaana halkaa u fadhiya, social mediagan ugu jira, meel kastay galaan anaa ka soo saaraya. Waa idinka baxay.
Dee horta dirku waa abtirsiina, maaha dukaan in adeeray bakhaar la galo. Ciisena waa ka mid dadkaad halkaa u fadhida aad karbaashayso. Dirkuu kow ka yahay, waa Madoobe dir weeyaan, qofna hay buu leeyahay, kama bixi karo. Dirna sideed xildhibaan baad ku heshaa.
Jirow.
Waayo.
Jiir ninka hadda Michaels ka qaatay waa laka horeeya.
Waa Dir bay ka hadashay.
Oy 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 oy, xabadda dirkaa ka qaylinaya ku ooyaya.
Dee annaga naga hadashay inta aduma dir baa tahay mise Daarood baa tahay aduu?
Waa laka horeeya.
Maxaa kaa gala
Iska aniga xanaa ku xigaye. Allah horta Allahuma salli calaa Maxamed.
Aduma dir baa tahay Daaroodaa tee muurka iska galinayo.
Horta Allahuma salli calaa Maxamed. Kuinay horta si fiican baad u hadashay maanta, si cadaalada oo Soomaalinimo ku jirto oo wadaninimo ku jirto ayaad u hadashay.
Habal muur galde muur galde. Inanta Dhulbahantaay muur galde.
Waa laka horeeya. Maxaa ka hadal maxaa kaasiya?
Hambalyaa kula war muudka
Maaye muur galde.
Waa laka horeeya.
Muudka iga gal walaal, waa kaa horeeyey.
Dee annagu inantaa dirtaa wada sheegaysaan, gabadh Daarooda baa tahay, muurka gal.
Waxaa ku xigay Queen baa ku xigay. Waa
Maxaa ku dhex
Maxamedow walaal, dee dir iyo Daarood maaha, qolka waa la wada saaran yahay, waana lagaa soo horreeyay yara kaadina.
Muudka gal. Markaa Queenay si fiican baad u hadashay.
Dir baa laga hadlayaa, dadkiina Daaroodka iska fadhiisa.
Qabyaaladda meesha la imaaday Maxamed.
War dee Jiro naga qabadhe gabadhe Jiro qabadhe.
Meesha qabyaaladda taala hadlaysaa.
Jiro naga qaban
Anaa dir lagama hadlaynaa.
Haa.
Arrin guud baa laga hadlayay.
Marka maxay ahayd kuwiinay si fiican baad u hadashay maasha Allah.
Markaa Daarood idinku sheekadiinu waa waalibe. Idinku jambalman reer qabiil jambal u nool baa tihiin.
War dee bal waa maxay sani?
Qabiil jambal u nool baa tihiin oo qabiil ku maran.
War dee jiro.
Dee gabadh Daaroodaa tahay, muurka galdeed.
Asiya.
Maxaa adiga ku geliyay arrimaha dir?
Muudka gal, please, walaal, muudka gal.
Maxaa arrimaha dir kaa galay? Daa gabadh Daaroodaa tahay, 4.5-ka.
Muudka gal. Muudka gal.
Deni baa kugu Deni baa kugu
Daaroodku waa laandheere. Laandheere, laandheere weeyaan, laandheere.
Maxamed.
Laandheere ka tegey.
Gabadha ka aamus.
Maxamedow, Maxamedow, bal yaro qalamuud Maxamedow u daa bal ha hadashe.
Dee Waxa muur geli dee neet wax meel kaaga dirnaa.
Haya maya, ha hadashe, ha hadashe, waa
Muudka iga
Maanta dhan baa khudbadaysayna dumar dhegeysan kari mayne.
qaadanaysaa bal gabadha u daa.
Muudka iga galo.
Dumar dhegeysan kari mayne. Maanta
Dumarka haddaad dhegeysan
Inaad gabdhahan qolka iska leeyihiin muud gal, Maxamedow.
dhan baa caawa
Ka tuur walaal.
Maxamedow, muud yaro gal, gabadha hadashe.
Waa lagu tuuraya walaal.
Saaxiib, muud yaro gal, waa qaadanaysaa, waa qaadanaysaa gabadha caadi ilaa gabadha waa dhegeysananaya.
Haa. Horta waxaan balaynayaa saaxiibaday ay tahay bararka u ahay laandheeraha ee maxay hayde Ciise Soomaali Ciisa maanta ugu laandheeraysan baan leeyahay. Ayaan aad iyo aad u hambalyaynaya sida gobonimada ay u hadashay. Waa kuwa dadka wadaniga haddaba saa u hadla. Qofka wadanigii qabiil buu kasoo degayaa, adeerya waxaa ma yaqaano. Adeerkii markuu khaldan yahay wuu qabanayaa. Adeer, meeshan dowlad Soomaaliyeed baa la rabaa. Soomaali way ka daashay qabiil iyo been iyo dad la shukaansado, been loogu sheekeeyo iyo propaganda iyo adeer, meesha imika waxaa yimi aalad baa timi, aalad TikTok. Adduunka wuxuu isku arkaa meel yaroo halkan uu isku arkaa, qof walba fikirkiisu dhiibtaa. Dadku maskaxdii way meedhmayaan, dadku maskaxdoodu way meedhmayaan. Shalay Daarood baynu ogeyn, waa run, Siyaad Barre oo maxay hayde reerka Daarood. Wallahi absolutely waan kugu raacsanay kuwiinay. Dadka reerka Daarood waa reerka quraata ee Soomaali ka fahmay qabyaaladdu inay xun tahay.
Oo ina adeerow maalinkii dhaweyd.
Anoo qol aan dhegeyso.
Inaadeer, magacaaga kuu dayn maayo inaad Giftar Axmed Garaada tahay boo maqlay ninka fahan.
Inaadeer, gifter ma yihiye. Gifter ma yihiye inaadeero macaan Stuaniyo aanu kala xishoonno, laba ninoo taleynu nahay.
Soo saar live
Ina adeerow, mayada anigu xataa kumana caayin, kumana habaarin, kumana aflagaadin.
War maalin Dhaweyd xataa qol baad aan ku daawanayay, kuumana sheegin. Kaanamana kuma soo waxaansi qofku mar waad ka qallayn kartaa, waad ka laandheeran kartaa. Inaad maantana magaceegaad sheegaysaa inaad ridaa inaad erataba. I don't wanna qof tol aan nahay inaan social media isku jiidan.
Ina adeer maya ina adeer maya Maya, inaadeer isjiidan mayne.
Kowdhe. Marka marka inaad ridaa oo ragga meega qaata ee TikToka jooga ee aad isku waqtiga joogteen, raggaa la googooso.
Inaadeer isjiidan mayne inaadeer inaadeer maya, horta horta esi
Anigu meegna ma qaato, gifterna ma yihi, GB-ga yara meesha iska wareegaanaya, maxaa magacayga galay?
Maya, laakiin esi awndro inaadeer horta magacaaga waa ku daynaya oo laandheeraa tahay inaadeer.
Anigu inaan caana ma yihi.
Maya, horta inaadeer Laakiin midda kuu sheegaya
Gifterna ma yihi. GB baan ahay, GB nimadeedaas ma lagu nabadgelin karaa?
Inaadeer maya, inaadeer maya, esi awndro waa ku nabadgelinayaa, waxbana xataa kuma odhan tahay iga dhigin inaan anigu hadda ku caayo, kuma caayin wallahi.
Armaa inaan maalin dhowinna waad iga dhaansanaysa. Waa ku dhegeysanayay.
Inaadeer maya, wax kaloo adiga kugu jiray haddaysan jirin oo hore kaa iga horreeyay haddaysan jirin.
Maye, ma war aniga iguma jiraane, aniga iguma jiraan
Inaadeer anigu kumana caayin.
Warnaa Sudaani qofna qabiilha ku
xataa kuma qabane.
Laakiin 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 ma garaad salo kaadi garaad salo garaad Garaad salo kaadi, laakiin inaadeer S
taageerin, runta dadka u sheeg garaad. Adiga qabiilkaa niyo kugu nacay Sudaani garaad yo.
Bede eeg Stuaniyo, adigu nin caanaa tahay, anigu caan ma yihi.
S C O S C O
Dadkan waxay moodaya haddaad hadal hayso inaan nin khatara ahay.
Inaadeer maya, adaa iga caansanaya.
Anigu waxba ma yihi, GB-gaasana meesha jooga ma ifaanti. Marka iminka garaadka Sol baad ii ballaminaysaa oo wuxuu moodayaa nin khatara inaan
Ma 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 ma
Anugu war anugu waa ku aqaana qof yaroo Yurub ka tegay, hadda Maraykan galay.
ahay oo giftara.
Anugu taariikhdaada oo dhan baan
Eeg warkaas, eeg warkaas.
Anugu haddaa faamigaaga iyo carruurtaada maxaan rabaa inaan kala tuso, waa keeni karaa moogta aniga.
Horta garaad solo muri galnaadeer garaad solo daa daa daa
Dee garaadka Sol anigu waxba ma yihi, GB idinkaa caan, aniga maxaad iga rabtaan? Anigu waaba idin daawadaaye.
Daa Maya, hadda esi awnaro inaadeer, hadda aniga waxaad igu haysatay, hadda aniga waxaad igu haysatay magacayga ii daa. Haddana garaadka solban magaciisa wadataa. Wix waa intaa moogtahay in adeerka TikTok jooga hadda magaciisa soo qaato.
Ma Ma sito, ma sito. Eeg camal anigu garaadka Sol waxaa uu yidhi ma taqaanaa? Eeg.
حسبي الله لا إله إلا
Fiiri.
Mudgal walaal, ilaa kharab siiya.
Adeerow macaanow, Xasan Sheekh kugu maalinay. Farmaajo fulay buu ahaa, nin fulaya aan lahayn ku dhac lahayn oo ahaa, ma fahatay? Xasan Sheekh laakiin waa nin geesi, geesi dhala ah, ku dhac leh. Maanta maraakiibtii shidaalka qodaysana badda Indian Oceanka.